Xiisaha badan ee Qur-aanka soo tebiyey. Waa suurad maki ah, laguna af bilaabay in laga sheekeynayo qisadii ugu wanaagsaneed. Waxaa lagu soo gunaanaday inay cibro u tahay kuwa garaadka iyo garashada u saaxiibka ah. Waa suuradda keliya ee bilow ilaa iyo dhammaad lagaga qisooday nebi keliya iyo waayihiisii nolosha. Quruxda iyo habdhaca qisadu ayaa iyaguna mudnaan gaara leh. Waxa ay saameyn ku yeelatay suugaanta iyo guud ahaan fanka Carbeed, gaar ahaan sheeko qoridda. Waxaa iyaduna isweydiin mudan, saameyn intee la eg ayay suuraddani ku leedahay suugaanteenna? Suuraddu waxa ay sidataa dhadhan miiran iyo xiise u gaar ah. Waa qiso ku timid dalabka saxaabada rasuulka, waana qiso dhab ah oo wax badani ay ka baran karto ciddii si hoose u dhugato. Waxa ay ku baraysaa shakhsiyadda dhabta ah ee Nebi Yuusuf. Waa nafsadii ka biyo diiday iyadoo la leeyahay ii soo dhawow oo iqaabil, albaabadiina qunfulada lagu taabay ee ka doorbiday xabsi.